Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa doorasho isaga uu ku shubto, sidoo kalena uu boobo. Waxaa la leeyahay ma doonayo doorasho heshiis lagu wada yahay oo ay u siman yihiin dhammaan saamilada siyaasadda Soomaaliya. Taas ayaa looga digayaa. Weliba waxaa la leeyahay waxa ay tahay mahadho Soomaaliya ay soo martay, weliba 1960-kii markii xurnimada la qaatay iyo wixii ka dambeeyey. Waa la socotaana, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa loo dilay arrintaasi darteed, weliba Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la leeyahay yaa laguu dilin doorashadan, war ka baaqsa arrintaas, nafsadaada ha ku weynin. Dignino ayaa loo dirayaa. Waxaa la leeyahay inaad dubato oo daangeysato kuu socon mayso doorashadan 2026 lagu ballansan yahay. Xubno badan ayaa jira oo hadda ishubeynaya oo qoryo haysta oo haddana ciidamo ah haysta. Waxaa la leeyahay qabaa'ilka Soomaaliyeed hub iyo ciidanba kuma yara ee madaxweyne oo arrintaasi ka waanto. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha la leeyahay waxaa qayb ka ah jidkii aad jeexday sanadkii 2021-kii mid lamid ayaa lagu marsiinaya. Cid kuu jaxanjaxaysa ma jirto, maadaama Farmaajo aad bixisay adigana waa lagu bixinaya. Haddii shalay ay ahayd Farmaajow soo bax, ku soo bixi maayo. Hadda haddii arrintu ay tagta bay leeyihiin mucaaradka, Xasanow soo bax, oo uu ku soo bixi waayo, waa la weerarayaa, dabadaa laga gelaya oo qoryo iyo sidoo kale hub culus ayaa la duldhigaya. Taasina waxa ay dhibaato uun ka soo gaaraysaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir ee canshuurbixiyaasha ah. Ila daawo Farxaan, waa mid ka mid ah wasiiradii dowladda soo maray, waa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u dirayaa fariimo digniina oo waxa uu leeyahay: madaxweynew, doorashadan darteed iyo kursi jeceelkan yaa lagu beegsanin. Dadka Soomaaliyeed waa ku naceen. Doorasho heshiis lagu yahay qabo, haddii lagaa guulaysto isaga tag xukunka, haddii guulaysatana sii hogaami. Ilaag muuqaalkiisa waxaa waraystay oo waraysigan xasaasiga ah ka qaaday telefishinka Shabeelle oo ka mid ah warbaahinada maxalliga ah ee Muqdisho ku yaala.
Lixdamaadkii, maxaan ku rahdaa, doorashooyinkii ka dhacay runtii dhibaatooyin badanaa ka dhacday. Dhibaatooyinkaasna waxay keentay in madaxweynihii waddanka uu dhinto oo la dilo. Marka runtii waxaan ka digaynaa in, maxaan ku rahdaa, doorashooyinka ay noqdaan mid ay ku shubato oo ay dubato daangeysato dowladda federaalka.
Oo marka taas macnaheedu waxaa weeye in madaxda qaar ay sida kuwii hore oo kale ay saameyn karto ama ku dhiman karaan. Hadalkaagu.
Absolutely. Runtii waxaa weeye mahadhay reebaysaa, waxay reebaysaa, maxaan ku ihahdaa, dhibaatay u abuureysaa shacabka, dhibaatay u abuureysaa madaxda, dhibaatay u abuureysaa dalka. Waxaan ka digaynaa marka doorashada federaalka ee la rabo in loo madlan yahay inay dhacdo, maxaan ku yidhaahdaa, 2026, sanadkan bisha May 15-keeda laga bilaabo la rabo inay dhacdo, inaysan la mid noqon tii oo kale, aysan noqonin waxa ay dowladdu iyadu ay dubato daangeysata aysan noqonin, ay noqoto mid dadka laga wargeliyo, loo wada dhan yahay, laysla ogol.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waa daawan doontaan. Weliba waxa uu leeyahay waa in la qabtaa doorasho raalli la isaga yahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka NISA, waa ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo bilaabay dhaqan aad u wanaagsan. Waxa ay Muqdisho dhexdeeda ka bilaabeen afurinta dadka tabaalaysan iyo dadka guryahooda inta ka daahay laamiyada markaasi baabuurta ku socda ama jidadka markaasi lugeynaya. Intaba waxaa la arkaya iyaga oo qaybinaya afurkii. Waa eegeynaa dhaqankaas oo ah mid ku dayasho mudan. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh ayayna la gudboon tahay arrintaas inuu afuriyo kuwa tabaalaysan ee taagta daran. Weliba hadda uguma sii jirto oo dalka abaaro baahsan ayaa ka jira. Waxaa jira dad badan oo samafalayaal ah oo ay tahay in wax loo tuuro si ay dadka kale ay usii gaarsiiyaan. Haddaba dhaqankaasi wanaagsan oo ay bilaabeen ayaa barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo safiirka waddanka Qatar wadahadallo ayay yeesheen oo xasaasi ah. Maxaa diradda lagu saaray? Waa daawan doontaan. Dhanka kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah u dhaqangelisay nidaam ka adag e visa, midkii laga wada qaylinayay mid kasii adag ayay hadda dowladdu ay keentay. Maxaa kala socotaa? Soo dhowo, muuqaalka kala garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxa aan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo diray fariin ah: yaa lagu dilin madaxweynow sidii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo dilay oo kale.
Wasiiru doolihii hore ee wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Shabeel, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, maadaama marxalad kala gura lagu jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 87 cisho keliya ay u harsan tahay. Farxaan ayaa ugu horeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay in uu qaado waddadii lagu dilay madaxweynihii hore ee dalka, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo uu sheegay inay ahayd dhibaato ka dhalatay doorashooyinkii xilligaasi oo la boobay, sida uu hadalka u dhigay Farxaan. Soomaaliya boobka ma dhici karo, la isma boobi karo. Lixdamaadkii doorashooyinkii dalka ka dhacay waxaa ka dhashay dhibaatooyin keenay in uu dhinto madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la dilay, ayuu yidhi wasiiru doolihii hore ee wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed. Waxaa kale oo uu raaciyey: mahadho ayay reebaysaa, dhibaato ayay abuuraysaa madaxda, shacabka iyo dalka Soomaaliyeedba waxaa loo baahan yahay in loo turo, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka digay in doorashooyinka ka dhacaya dalka in ay la mid noqdaan kuwii 2022-kii ama lagu shubto oo kale. Waxauu yidhi: runtii waxaan ka digaynaa in doorashada ay noqoto mid ay ku shubato oo ay dubato, daangeysato dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa, buu yidhi, doorashada soo socota in aysan la mid noqon tii hore. Siyaasigan Farxaan Cali Axmed waxyaabo badan ayuu taabtay oo ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay casharo ay ka barato, sababtoo ah 2022-kii waa la isboobay, ergooyin ayaa inta lasoo xulayaa, dad malxiisiin inta soo wateen baa doorashadii ay kusoo guulaysteen, ayay xildhibaano soo noqdeen, sanataro soo noqdeen. Waxaa la socotaan in musuqii ugu adkaa uu dhacay oo xitaa garoonkii Aadan Cad xubno qaar lagu celiyo, loo diiday inay kuraas ay doontaan oo ay tagaan deegaan doorashooyinkooda. Waxaa ka mid ah Professor Maxamed Cumar Dalxa, waxaa ka mid ah Professor Jawaari, Allah u naxariiste. Sidoo kale Mudey ayaa ka mid ah oo ka mid ahaa ku-xigeenadii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee baarlamaankii 10aad ayaan ka hadlaya ee Maxamed Mursal uu hogaaminay. Lama soo koobi karo marka dad haldooro ah oo bulshada kaalin muuqata uga jira ayaa kuraas loo diiday. Madaxweynaha dowlad goboleedka ayaana xilligaasi kursiga gacanta ku hayay, ciddii uu doona ayuu siinayay, ciddii uu doonana waa u diinay. Hadalka Farxaan, wasiiru doolihii hore ee wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, ayaa ku soo aadayay iyadoo haatan Muqdisho ay ka socdaan shirar siyaasadeed oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, kuwaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka oo ka wada hadlaya xiisadda culus ee hadda taagan ee dalkaba laga yaabo inay qalalaaso iyo foodo amni ay geliso. Soomaaliya waxay wajahaysaa mid ka mid a caqabadihii ugu adkaa, waxaana u sababa ayaa la leeyahay nidaamka qalafsan ee maamul ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka hirgeliyey. Sidee ayaa u aragtaa ee ah kulama hadlayo, kuma joojinayo, wax walba waa soconayaan, anigaa dubanaya, anigaa daangeysanay? Madaxweynaha dhaqankaasi inuu bedelo miyaa qabtaa mise waa uu ku saxan yahay? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Geesta kale haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Doctor Cabdilaahi bin Saalim Al Nucaymi. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Qatar taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale gargaarka bini'aadantinimada. Xamse ayaa intii kulanka uu socday ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaara siinayso hirgelinta heshiisyadii iskaashi ee dhowaan ay labada dalba kala saxiixdeen. Heshiisyadan uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay si rasmi ah u bilaaban doonaan hirgelintooda ayaa waxay la xidhiidhaan iskaashiga dhinaca difaaca iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada, kuwaasi oo qayb weyn ka qaadan doona tayeenta ciidamada qalabka sida iyo dib u dhiska dalka. Danjira Doctor Cabdilaahi ayaa dhankiisa caddeeyey in dowladda Qatar ay ka go'an tahay sii wadista taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya, isagoo bogaadiyey horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga iyo sidoo kale xasilinta dalka. Qatar oo ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida, ayaa mar kale xoojinaysa taageerada militari oo ay siiso Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Gunaanadkii ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyntii haddaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhaqangelisay nidaam cusub oo si buuxda u xakamayn doona socdaalka rakaabka ka duulaya ama u socda Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, dowladda federaalka ayaa 3 maalin ka hor dhaqan gelisay nidaamka oo loo yaqaano Electronic Travel Authorization, ETA.
Kaasi oo qorshaha hirgelintiisa ay soo socotay ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii 2025-kii. Nidaamkan ayaa si buuxda u xakameyn doona socdaalka dhammaan garoomada caalamiga ah ee dalka, sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo garoomada kale ee dalka ku yaala. ETA da cusub ayaa si toosa ugu xiran nidaamka shirkadaha diyaaradaha ee Departure Control System, oo loo soo gaabiyo DCS, iyo nidaamka xog isweydaarsiga rakaabka ee la yidhahdo API ama PNR, sida ay xaqiijiyeen ilo si dhow la socda arrintan. Kadib hirgelinta nidaamkan, lama ogolaan doono in rakaab loo soo ama in rakaab loo saaro diyaarad ku socoto guud ahaan Soomaaliya haddii uusan horay ogolaansho uga haysan nidaamka ETA ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tan ayaa macnaheedu tahay in shirkadaha diyaaradaha aysan jari karin boarding pass ilaa ogolaanshayaha laga xaqiijiyo nidaamka dowladda. ETA da ayaa siinaysa dowladda federaalka awood ballaaran oo la xiriirta socdaalka, oo ay ka mid yihiin magaca rakaabka, taariikhda dhalashada, faahfaahinta baasaboorka, taariikhda safarka iyo fiisayaasha hore, iyo sidoo kale faahfaahinta tikidhka iyo goobta uu ku socdo rakaabka intaba. Nidaamkan ayaa sida muuqata ka sii adag midka haatan ay ka cabanayaan maamulada qaar ee e visa, kaasi oo qasab ka dhigaya in qofka wata baasaboorka shisheeye ee ka degaya garoomada dalka sida Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe uu jarto fiisa ka hor socdaalkiisa. Arrintan ayaa si toosa u saameyn doonta shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah sida Fly Dubai iyo Ethiopian Airline, kuwaasi oo aan awoodi doonin inay bixiyaan boarding pass ilaa ogolaanshiyo laga helo nidaamka cusub ee dowladda federaalka dhowaan dhaqan gelin doonto. Dowladdu waxay si dhammaystiran ula socon doontaa xogta rakaabka ay diyaaraduhu usoo qaadayaan Soomaaliya, iyadoo sidoo kale hay-adda socdaalka u ogolaan doonto in qofka ay doonto markaasi ka reebto diyaaradaha. Qorshaha hirgelinta nidaamkan cusub ayaa u muuqda mid amni iyo siyaasadba leh oo dowladda Soomaaliya ku xoojinayso awoodda ay ku maamulayso hawadeeda iyo nidaamka socdaalka dalka, taas oo si toosa u taaban karta cid kasta oo ka hor timaada arrintan. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli hore maamulada Somaliland iyo Puntland ba ay si adag uga hor yimaadeen dalkugalka elektroniga ah ee e-visa, kaasi oo markii uu dhaqan galay abuuray xiisad xoogan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay muuqaalka kan lagarey, sii share garey, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Lixdamaadkii, maxaan ku rahdaa, doorashooyinkii ka dhacay, arrintii dhibaatooyin badanaa ka dhacday. Dhibaatooyinkaasna waxay keentay in madaxweynihii waddanka uu dhinto oo la dilo. Marka runtii waxaan ka digaynaa in, maxaan ku rahdaa, doorashooyinka ay noqdaan mid ay ku shubato oo ay dubato daangeysato dowladda federaalka.
Oo marka taas macnaheedu waxaa weeye in madaxda qaar ay sida kuwii hore oo kale ay saameyn karto ama ku dhiman karaan.
Absolutely. Runtii waxaa weeye mahadhay reebaysaa, waxay reebaysaa, maxaan ku ihahdaa, dhibaatay u abuureysaa shacabka, dhibaatay u abuureysaa madaxda, dhibaatay u abuureysaa dalka. Waxaan ka digaynaa marka doorashada federaalka ee la rabo in loo madlan yahay inay dhacdo, maxaan ku yidhaahdaa, 2026, sanadkan bisha May 15-keeda laga bilaabo la rabo inay dhacdo, inaysan la mid noqon tii oo kale, aysan noqonin wax ay dowladdu iyadu ay dubato daangeysata aysan noqonin, ay noqoto mid dadka laga wargeliyo, loo wada dhan yahay, laysla ogol yahay hanaanka. Maxaa yeelay haddii aan hanaanka heshiis lagu ahayn, waxaa ka soo baxa natiijadana heshiis laguma noqonayo. Tusaale ahaan, hadda doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay, waxaan ognahay in Madaxweyne Xasan Sheekh xataa kursigiisa uu leeyahay Galmudug uu kasoo waayey, kursiga reerkiisa hoose Galmudug uu kasoo waayey, laakiin haddana wuxuu raalli ka ahaa nidaamkii lagu soo xulayay ayuu raalli ka ahaa nidaamkaas. Marka maadaama raalli laisaga yahay, soo raba ha u qaribnaado, laakiin markii raalli laisaga yahay oo natiijadana raalliya laisaga noqonaya kasoo baxda. Laakiin hadda waxaan ka digaynaa waxaa weeye haddii aan processka geedi socodka iyo sida hanaanka lagu qabanayo doorashada haddaan wada ogol laga ahayn, oon heshiis laga ahayn, oo aan laysla ogolayn, natiijadana laislama ogolaanayo. Marka taasaan ka digaynaa inay dhacdo, waana wax aada iyo aada u muhiima. Macnaha Soomaaliya kama dhici karto boob, kama dhici karo, laysma boobi karo. Waan ognahay dhibka uu noo geystay codad lixdamaadkii, maxaan ku rahdaa, doorashooyinkii ka dhacay. Arrintii dhibaatooyin badanaa ka dhacday. Dhibaatooyinkaasna waxay keentay in madaxweynihii waddanka uu dhinto oo la dilo. Marka runtii waxaan ka digaynaa in, maxaan ku rahdaa, doorashooyinka ay noqdaan mid ay ku shubato oo ay dubato daangeysato dowladda federaalka.
Oo marka taas macnaheedu waxaa weeye in madaxda qaar ay Sida kuwii hore oo kale ay saameyn karto ama ku dhiman karaan hadalkaagu.
Absolutely. Runtii waxaa weeye mahadhay reebaysaa, waxay reebaysaa, maxaan ku ihahdaa, dhibaatay u abuureysaa shacabka, dhibaatay u abuureysaa madaxda, dhibaatay u abuureysaa dalka. Marka waa in la helaa doorasho raalli la isaga yahay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa ummadda inuu isugu yeero, isagaa laga rabaa inuu mucaarad iyo muxaafidba isugu yeero, isagaa laga rabaa inuu gogasha fidiyo, isagaa laga rabaa, maxaan ku ihahda, doorashada inuu ogolaado in lagala hadlo, isagaa laga rabaa, mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Marka runtii waxaa weeye waddanka khatar ayuu galayaa 6 iyo 15-ka haddii dhibka hadda Soomaalida haysta la gaaro, 15 May la gaaro, oo aan dowlad macnaha legitimacy aan xalaal ahayn oo mandate haysata aysan jirinin, waddanku khatarta hadda jirta khatarka weyn uu galaa. Marka runtii waxaa weeye arrintaas waa ka digaynaa.
Maxay tahay khatartu dabcan?
Khatartu wuxuu galaa dowladdii. Adduunku wuxuu leeyahay dee dowlad sharciga ma jirto waddanka, maxaa lagu difaaca waddanka? Madaxweynuhu wuxuu luminayaa mandatekiisuu luminaa, dowladdu waxay noqonaya dowlad aan sharciyad haysan. Annagoo hadda sharci haysana ayaan la tacaalaynaa dhibaatooyinka jira. Maxay kula tahay soofane soofaysne, maxaan ku ihahdaa, iyadoo legitimacy-gii iyo sharciyaddii dowladdu ay dhammaatay? Arrintaas arrin aada u weyn weeye. Intay goor goor tahay madaxda mas-uuliyad zaa'id ah ka saaran madaxda dalka. Waxaa kaloo wax aada looga xumaada ah runtii in, maxaan ku ihahdaa, maalmo dhaweed aad arkaysay in golihii wasiirada iyo xildhibaanadii ay social media isku dhaafsanayeen.